Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad naga dheehanaysaan, waa hay-adda dhinaca gargaarka ee African Development Trust ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ADT, ee fadhigeeda weyne yahay UK, xarumana kule guud ahaanba dalka Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Waxay muxsiniinta Soomaaliyeed iyo dadka kaleba ka codsanayaan inay kala qayb qaataan barnaamijka ay waddo oo ah in udxiyadii dadka markaasi hilibka loo qalo oo ay hilibka dhadhansadaan maalinta ciidda si ay farxadda uga qayb galaan. Qof kasta oo ay dheehanaya, da' kastuu yahay iyo meel kastoo uu joogaba, ha gargaaro walaalahood oo ha u mariyaan hay-adda dhinaca gargaarka African Development Trust ADT, iyadoo muuqaalada shaashadda aad ka arkaysaanna ay yihiin qaabka iyo sida aad kula xiriiri kartaan hay-adda African Development Trust. Haddaynu maalin walba hilib cunno, ama geela ama looda ama ariga, dadaa jira haba yaraatee sanadka oo dhan ay dhici karto inaanay hilib ka calalin. Si ay u farxaan oo inoogu duceeyaan, meel kastoo aad joogtaan u gargaara hay-adda African Development Trust si ay u gargaarto maalinta ciidda dadkana hilibka loogu helo. Aad iyo aad baadna u mahadsantihiin meel kastood naga dheehanaysaan.